Ilaahayow dagaalkaa naga qabooji, Rabbigayow. Mar haddaad aragto caddaan anigoo sita, waa nabad. Ilaahayow Laascaanood nabad ka dhig.
Muuse Bixi, waxaan leeyahay Laasacaanood ummadda joogtaa waad ku khaldan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. YouTube channelka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suur Official. Tolo maxaad kuma Maxamed Afrikaanka yar ee bedow ee adiga ku eg waa waray. Okay, are you African? Yes.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Okay, maanta waxaan wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intayna gudgelin muuqaalkeena maahanta, waxaan kaa codsanayaa oo iga codsi ah muuqaalka inaad like garaysid, subscribe la dhahda si aan u gaadho 5K subscribe. Saaxiib bal aad iyo aad dad mahadsantiin. Okay, Ramadaan mubaarak. Okay, muuqaalka maanta idin wadaa wuxuu ku saabsan yahay dadka kala taageeraya Laascaanood Somaliland. Muuqaalkan maaha muuqaal inagu cusub, waa muuqaal soo jireena oon hore usoo wadnay. Muuqaalkanna waa part ilaa 4 amba 5 meelahaas. Haddaba muuqaalkeena maanta waa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa alfanaan ambayaana fanaan dhihine egas alfanaan Maxamed Siciid BK oo Ramadaan darteed ugu baaqay Somaliland iyo Laascaanood inay heshiiyaan, nabadna ay ka dhigaan, dagaalkana ay joojiyaan. Okay, muuqaalka labaadna waxa weeyaan waa dadka kala taageeraya Laascaanood fi Somaliland. Saaxiibayaal, waxaan ku horeyn doonaa Maxamed Siciid BK. Daawasho wanaagsan.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Aad baan idiin salaamaya asxaabtaydan meelaha aan ku leeyahay baraha bulshada igaga xidhan. Waxaan leeyahay meel kastaad joogtaan cis iyo sharaf ku noolaada, wakhtigay idiin tahayba wanaagsan. Waxaan u soo galay hal qodob. Mar haddaad aragto caddaan anigoo sita, waa nabad. Ilaahayow Laascaanood nabad ka dhig. Ilaahayow dagaalkaa naga qabooji, Rabbigayow. Ilaahow waxgaradka isfahansii. Ilaahow dhibaatadaa iyo dhiiggaa dhacaya, bil Rabadaan baa soo garaysay, Ilaahow naga qabooji. Innaga ducun baa inooga bannaan. Idinkuna waxaan idinka codsanaya inaad ducaysaan Ilaahay inuu inaga qaboojiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dhibaata ka jirto, Ilaahayow qabooji. Ilaahu bishaa fadligeeda Ilaahu noogu dambi dhaaf. Ilaah wixii dhibaataaba naga qabooji. Ummad yahay arliga wada degtay Eebbe ku abuuray, abti iyo ayeeyi iyo adeer, eedde iyo aaye, ehel iyo xigaal baa tihiin oodna wadayaal. Arrimaha danteenna haddaan la isla wada eegin oo aan uliyo dirlo noqon, waa ambanaynaa. Anigaa atoora, anaa aarmi badan haysta, anigaa amiiro iskale ida iyo duurka. Waynoo aqoon xumo haddii wiila lagu aaso. Ilaahay intaa ka cabsataan, nabadda ee haysta. Waxaa la yidhi inta nabaddu joogtaa ninba laba nin leegyahay. Dadku waa gobe waayaha gabay. Ilaahay oo dhibaatada Laascaanood ka jirta Ilaahu naga qabooji, Rabbigeeda qafuur raxiima. Aamiin ballan.
Aamiin baan leenahay, aamiin. Oo bil Ramadaan ah oo bil khayr qaba. Bishan maaha bishii dagaalka, bishan maaha bishii lescaaye, bishan maaha bishii leshaystay, bishan maaha bishii intuu qofo meel soo fadhiista usoo jawaabay kale, bishan maaha bishii les oo Ilaahay gacmaha loo taagayo oo la soomayo oo laga faa'iideysanayo khayrka bisha Ramadaan. Sidoo kale horta ma jiro qof nacab, waxaa ka wadaa sidoo kale ma jiro qof jecel maanta in uu dagaalkaas saa kusii socda. Qof kasta wuxuu jecel yahay labadoodaba nabad inuu Ilaahay ka dhaliyo oo labadoodaba heshiis ay heshiiyaan. Okay, bal waxaan isla eegi doonaa dadka kala taageeraya Laascaanood fi Somaliland. Horta anuu labadaba ma taageeraya. Horta maalmo dhaweed waxaan arkayay dad commentigii soo qoraya oo ii soo qoraya qabyaaladeysta. Saaxiibayaal, anuu waan dhexdhexaadinayaa, sanna waan aqaanaa, sanna waan aqaanaa.
Ruux kuu dhasho dheeftaada cunay wuxuu dhowr.
Okay, aan isla daawano dadka kala taageera.
Halyayadii Daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyada haybadale dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha. Halyayadii Daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyada haybadale dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley.
Halkaa horta waa lagu dhan yahay. Waa Raxme Rows, waa fanaanadii Raxme Xasan baan ka wadaa.
Waa Raxmo Xasan, waa fanaanadii, waa Qeys Qaysar, waa youtuberkii, waa dhakhtar, waa youtuberkii, waa la buuxaa. Iqra inta kalena aada uma sii fiirsan. Okay, meesha waa la wada buuxaa. Waxooguba waxay taageero buuxda u muujinayaan walaalaheen Laascaanood. Wuxuu kusoo qoray halka hoose dhakhtar, "Waan idin jeclahay abtiyaal." Waxaa filayaa hooyadii iyo abtiyaashii ayaa halkaa ka dhashay. Okay, dadku haddaba qaar waxay soo qorayeen dadkan ma qabyaaladaystayaal maaha, youtuberadana qabyaaladaystayaal maaha. Waa runtood taasi. Horta hadday qabyaaladaysta yihiin, dee waxay mar walba soo duubi lahaan waa Somaliland, wayba soo duubeen heesta ay ku taageerayaan Laascaanood. Oo dee imikoo kale dhakhtar oo kale soo ma joogto habartii, abtigii, hooyadii, soo wuxuu ima dhalan Qays Qaysar iyo laga yaabaa inaanay u dhalan keliya, laakiin taageeranimay muujinayaan. Way awoodeen inuu ku yidhahdo "Saaxib, baxar haygel, aniga ma duubi karayo." Okay saaxib beel, waxaa isla eegi doonaa waxaa iga yaabiye muuqaalaba iga yaabiyey muuqaaladaas bal. Muuqaalka horta iga yaabiye wallahi 100%, sababtoo ah waxa weeyaan waa nin intuu fadhiyo silsilad kaga xidhanta lugta, meeluu joogo horta aanu garan maayo. Inay horta waa ciidamada lasoo qabtay, inuu ku jiro ciidanka Somaliland iyo ciidanka Laascaanood inuu yahay garan maayo, laakiin commentiga markaa akhristay wuxuu u badan yahay askari laga soo qabtay Somaliland. Horta waxaan dhihi karaa hadduu isagii yahay waa wiil geesi ah, waa askari geesi ah, sababtoo ah waxaad arkaysaa silsiladiisa ku xidhan lugta, xitaa waa la xarageynaya, safaan baroojyadoo kale ayaa loo fadhiyaa. Waa ware laga dareemaya xitaa inuu xidhan yahay. Ka warama, Ilahay baa idinku dhashay, maasha Allah. Okay saaxib yaal, muuqaalka xigaan aan gudagalno.
Ka salaamanaa Qadan Qaran, hooyada qaranka weeye. Cayayaanka baraha bulshada ku jira, Qadan Qaranay buufi baanu ku nidhi, annagaa kuu noole. Ta kale mid baan farayaa booliska nimanka laydhaha Qadan Qaran, ninkii taabtaa waa nin ciidanka qaranka taabtay. Annagoo ah ciidanka qaranka ee suuda hore jooga Tukaraq.
Waa lama taabtaan inantaas.
Lama taabtaan weeyi.
May maqli, hooyada qarankale nabadgeliya baan leeyahay. Gaarigana waa gaariga edhinka booda.
Edhinka boodaana gaarigana edhinka booda.
Maama Qadan, Maama Qadan qaraney, iyo waran, iyo waran, subax waanoo wanaagsan. Maama Qadan, sii diyaari dusuudii waaweyneed baan filayaa inaad ii haysid. Walle iyo bile iyo tole barya culusti baryahooda iyagoo jumlado jumlado ku xidhan ayay bartan ka buuxaan dusuuddu. Waxaan quuray jooyado jooyado.
Maamaqadan hooyada reer Somaliland horta halkan aad baan uga salaamay. Wiilkaas wuxuu fariin ahaan uga soo diray hilibkii wax noo diyaari. Horta maamaqadan waa qofkii ugu horreeyey ee Somaliland gabdhahooda ku dhiirigelisay inay wax u qaadaan ciidanka jiidda jooga. Waa tii ay u qaaday sigaar moorsan iyo subaayado. Saa darteed buu ku yidhi hilib yaxse diyaari. Saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Muuqaalka laygtaa nala dhaafin. Intaasuu muuqaalkeenu ugu ekaa. Inteen muuqaalkan muuqaalka xiga kulmi doona, waxaad iga tegnaa salaamu Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.